Fafaalo noocee uu bixinayaa?
Horta fafaalo qurux badan buu bixinayaa. Horta Xamse inuu kasoo dabcay sidii hore, isagu laba jeer uu kusoo noqday odayaasha uu meeshooda ugu yimid, xanaftii iyo hadalkii maaragtay maxaan ku rahdaayey inuu yareeyey oo hadda uusan hadlinba intay maaragtay nimanka odayaasha meesha ku sugnaayeen, pageska waxba lagu soo qorin. Habeenkii laga soo celiyey madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihii hore iyo madaxweynihii hore laga soo celiyey airportka, dhaqdhaqaaq uu sameeyey oo mid walba gurigiisa ugu tegey. Waxay muujinaysaa inuu maaragtay maxaan ku rahdaayey tanaasul fara badan uu sameeyey, uuna rabo in maaragtay maxaan ku rahdaayey Soo dhawaansho yimaado, jawiguna uusan burburin, maaragtay maxaan ku rahdaayey lagu doonayo in lagu wada hadlo.
Tanaasul badan soo dhawaansho yimaado.
Shalay muusan meesha ka hadlin. Xasan iyo way isku hadheen Axmed iyo ninka la Deni, wax badanna mayna wada fadhin, 15 daqiiqo iyay wada fadhiyeen. Wax ka soo baxo natiijo ahaay oo intaa yaree wada hadal ka ahayn xalay meeshan ka sheegnay aan ahaynna muusan jirin. Say noo xaqiijiyeen maaragtay maxaan ku rahdaayey goobjoogayaasha ay noo sheegeen inay iyaguna fariintaa soo jeediyeen, isaguna uu fariintaa soo jeediyey, wax ka duwan maaragtay mayna noo sheegin. Hase haddii markuu Xamse xalay soo noqday uu iyaga kusoo laabtay,
wax badan baa
wax badan baa isbedelay. Oo markii hore dee madasha samata bixintu mayna diidanayn, waxa diidanaa waxay ahaayeen Villa Soomaaliya la tago labada madaxweyne ahaayeen, oo dee madasha mustaqbalkuna saasay dee ku midaysanaayeen mar hadday labadii oday ugu cuslaa ay ka goos qabsadeen inay tagaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena Xogta Maanta. Qodobkan haddii Rabi qadaro waxaynu ku dul istaagi doonaa ama aan kaga hadli doonaa warar cusub oo kasoo kordhay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sida aad la socoteenba, shalay waxaa kulan qada ah hotelka Dikaale ee airportka magaalada Muqdisho ku dhex yaalla ku yeeshay xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo weliba xubnaha dowladda Soomaaliya uu hogaaminayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, islamarkaasina ay ka mid ahaayeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo weliba qaar ka mid a golihiisa wasiirada. Kulankaasi markii uu dhacay qadada oo hadallo kooban halkaasi laysku weydeersadayna, waxaa kulan gaara oo maaragtay si gaara u dhacay yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo weliba labada madaxweyne ee dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Kulankaasi xalay ayaanu idinka warbixinay waxyaabihii lagaga hadlay, balse waxaa iyadana xilli dambe xalay magaalada Muqdisho ee gaar ahaana hoteelka ay labada madaxweyne ee Jubbaland iyo Puntland degan yihiin kulan kale ku yeeshay ra-iisul wasaaraha xukuumadda mudane Xamse Cabdi Barre iyo weliba labada madaxweyne, halkaasi oo kulankaasina uu goor dambe soo idlaaday. Haddaba xogo ayaa soo baxay sheegaya in madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland ay aqbaleen codsigii dhinaca dowladda ka imanayey ee ahaa in ay tagaan Villa Soomaaliya, halkaasna uu ka bilowdo wadahadalka u dhexeeya labada dhinac. Arrintaas aynu bal jiritaankeeda qaadaan dhigi doonaa, waxaa xoga ee la xiriirtana aan idiin soo gudbin doonaa. Saaxiibkay Cabdishakuur ayaana ila jooga oo aan wax ka weydiin doonaa. Cabdishakuur, ow soo dhawow. Waxa ilaa iyo xalayba intii kulanka ra-iisul wasaaruhu uu dhacay kadib soo baxayay in labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland ay ogolaadeen inay tagaan Villa Soomaaliya oo ay hotel ay ka baxaan airportka. Soo dhawow, maxaan xogtaa ka haynaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nuura, waad mahadsan tahay. Xogta inkastoo xog iska xadidan tahay oo xog ilaa hadda faahfaahsan oo ama dhinaca dowladda ka soo baxday ama dhinaca mucaarad ka soo baxday aysan jirin, laakiin goobjoogayaasha dee dhagadhagayntu soo gaadhayso meesha ku sugan ama madaxda ah, sida ay soo warinayaan waxay sheegayaan in ay labada madaxweyne ay ku qanceen inay tagaan Villa Soomaaliya, ra-iisul wasaaruhuna uu ku qanciyey.
Xamsa ku qanciyey.
Inkastoo wararku qorayaan waxaa ku qanciyey Xasan Sheekh Maxamuud kulankii shalay, hase ahaatee warkan wuxuu soo dhacay uu soo baxay kulankii Xamsi iyo dhex maray labada madaxweyne dhex maray xalay Kadib buu soo baxay, ka hor ma jirin.
kadib.
Sababta hadduu ka hor jiri lahaa shalay baan maqli lahayn. Laakiin waxaan arkaa dad badan oo qoraya oo libinta siinaya Xasan siinaya libinta.
Xasan.
Shaqadaas waxay u muuqataa inuu ra-iisul wasaaruhu qabtay oo uu ku damaanad rasmi isagu bixiyey.
damaanad rasmi isagu
Xilliga waxaa la u yimidna xilli aad u dambay ahayd oo maarata waqtiga lasii seexanayay bay ahayd.
11-adii wixii
Aduu midnight, xilli saqbar bay ahayd, saqda dhexe. Ra-iisul wasaaruhu markuu ka laabtayba xogtu markaaba suuqay soo gashay, markaaba waxaa soo baxday in maarata ay ku qanceen Villa Soomaaliya ku qanceen.
Soomaaliya la tagay.
Waxaa kaloo soo baxay oynu ogeyn ra-iisul wasaaruhu maalinkii hore u tegey sawirro way ka diideen, laakiin xalay labadoodii oo hareeraha ka taagan yaa ra-iisul wasaare sawir la soo galay. taa Laftigeeda fariin kale ayay diraysaa oo ka duwan jawgii habeen hore loogu lasugu ka duwan baa diraysaa.
Taasina waa fariin kale. hore loogu soo
Kolley ra-iisul wasaaraha iyo labada madaxweyne Waxa ayna iyagu isla ogyihiin inay madaxda kale aan la ogeyn baa jirta yaa saan filay.
Okay, arrinta sawirka lafteeda balan ku yara dul hagana, Cabdishakuurow. Qodobkan kale waa usoo noqon doonaa ee Villa Soomaaliya. Xamse iyo labada madaxweyne meel aada u kala fog bay taagnaayeen. Habeen dhexdeeda waa kay mar kulmeen, kameramaanadiina banaanka lagu reebay oo wax sawir iyadoon gelin sidii lagu kala tegey xalay. Laakiin markii kulanka inuu jiraan maqalayba, waxaan iyadana maqalay inuu sawir jiri doono oo caawa ay sawir wada gali doonaan. Wayna dhawowdo oo sawirkii 12-kii iyo qadar daqiiqadaha Yaa layna soo gaarsiiyey.
yaa la soo daayay.
In Xamse oo Axmed iyo Deni dhexdooda taagan sawirkaa la qaado, fafaalo noocee uu bixinayaa?
Horta fafaalo qurux badan buu bixinayaa. Horta Xamse inuu kasoo dabcay sidii hore, isagu laba jeer uu kusoo noqday odayaasha uu meeshooda ugu yimid, xanaftii iyo hadalkii maaragtay maxaan ku rahdaayey inuu yareeyey oo hadda uusan hadlinba intay maaragtay nimanka odayaasha meesha ku sugnaayeen, pageska waxba lagu soo qorin. Habeenkii laga soo celiyey madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihii hore iyo madaxweynihii hore laga soo celiyey airportka, dhaqdhaqaaq uu sameeyey oo mid walba gurigiisa ugu tegey. Waxay muujinaysaa inuu maaragtay maxaan ku rahdaayey Tanaasul fara badan uu sameeyey, uuna rabo in maaragtay maxaan ku rahdaayey Soo dhawaansho yimaado, jawiguna uusan burburin, maaragtay maxaan ku rahdaayey lagu doonayo in lagu wada hadlo.
Tanaasul badan. soo dhawaansho yimaado.
Shalay muusan meesha ka hadlin. Xasan iyo way isku hadheen Axmed iyo ninka la dhaho Deni. Wax badanna mayna wada fadhin, 15 daqiiqo iyay wada fadhiyeen. Wax ka soo baxo natiijo ahaay oo intaa yaree wada hadal ka ahayn xalay meeshan ka sheegnay aan ahaynna muusan jirin, say noo xaqiijiyeen maaragtay maxaan ku rahdaayey goobjoogayaasha ay noo sheegeen inay iyaguna fariintaa soo jeediyeen, isaguna uu fariintaa soo jeediyey. Wax ka duwan maaragtay maynay noo sheegin. Hase haddii markuu Xamse xalay soo noqday uu iyaga kusoo laabtay,
wax badan baa
wax badan baa isbedelay. Oo markii hore dee madasha samata bixintu mayna diidanayn. Waxa diidanaa waxay ahaayeen Villa Soomaaliya la tago labada madaxweyne ahaayeen, oo dee madasha mustaqbalkuna saasay dee ku midaysanaayeen mar hadday labadii oday ugu cuslaa ay ka goos qabsadeen inay tagaan.
Way Cabdishakuurow, xalay markii ay xogtu soo baxday warar kalaa la xiriiray. Wararka qaar waxay dhahayeen in Villa Soomaaliya ay aqbalaan labada madaxweyne waxaa amnigooda si buuxda u damaanad qaaday oo damaanad qaad rasmiya u sameeyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah madaxweynihii hore ee dalka. Xogo kale waxay leeyihiin Xamsa ama damaanad qaad rasmi ah. Ilaan waxa Villa Soomaaliya laguma diidana wax kale, waxa lagu diidan yahay waa is-aaminaad la'aan iyo in ay qolada Villa Soomaaliya ka talisaay, waa Xasan iyo Xamse, ay sameeyaan wax lid ku ah nimankan amnigooda ama meesha dhibaato iyo khasaare ka yimaado. Intaa keliya ahayd waxa meesha loo diidanaa. Villa Soomaaliya kuma taallo, Tel Aviv kuma dhex taalle, waa madaxtooyadii qaranka. Laakiin damaanad qaad amni baan jirin hadda ka hor. Hadda waxaa laleeyahay Shariifkaa damaanad qaad amni sameeyey, waxaa laleeyahay Xamsa damaanad qaad amni sameeyey, waxaa laleeyahay Xasan baa damaanad qaad amni sameeyey. Waan ognahay in Xasan iyo Xamsa waddanka ka taliyaan oo ay iyagu damaanad qaadka rasmiga ah iyagu iska leeyihiin, laakiin Shariifku damaanad qaad amni ma samayn karaa isagu?
Nurow, maya, ma samayn karo. Waddanka amnigiisa rag baa mas-uul ka ah. Laba nin unbaa amniga unbaa damaanad qaadkaa samayn karta, waa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Aaminaad darradu waxay ka jirtay horta markii hore madaxweynehay ahayd. Xamsana aan isdillo aan isdagaal u yaqaanay u taagnaa. Hal baan kuu sheegayaa, Xamse in la aamino mowqif buu leeyahay Xamse, oo mowqifkiisu waxa weeyaan hadduu soo istaago waxaas inuu dagaalamo waa dagaalamaya.
Hadduu nabad qaatana
hadduu nabad qaatana nabad buu qaadanaya, laakiin wax dhex ku jira iyo khiyaano iyo mardabi Isdabamar ma yaqaano.
Isdabamar ma yaqaano.
Labada ninna way yaqaanaan, weliba de Axmed wuu sii yaqaanaa. Marka damaanad qaadkan amniga la sheegayo ninka bixiyey waa Xamse.
Xamse may ka iman kartaa?
Xamse may ka imaan kartaa.
Xasan ma la isku aaminaya?
Xamse la isku aamini kara, waa 360 degree. Wiilka amniga la joogaa dhihi kara waan hadda unbay god inoogu jiraa. Marka ninka damaanad qaadkan sameeyey ee war haddaan dhintana waad dhimanaysin, haddaan noolaana waad noolaanaysin, waa Xamse weeyaan. Marka damaanad qaadkaas libintiisa in meel kale loo raro waxba macno ma samaynayso. Sheekh Shariifna waa joogay, madaxweyne hore waa joogay intay markay nimankan meesha ku adkaystaan, weliba isku raaceen madasha mustaqbalka inay Xalana ka dhex dhacdo. Horey muuna u damaanad qaadin. Shalay inay madaxweynaha wada kulmeen nimankanna way jirtay. Xamse markuu tegey isbeddel ka yimid, Waxaad dareemi kartaa waxa keenay inuu yahay isaga waxa isbeddelka keenay. Kulley way soo bixi doontaa xogtu, oo dee hadda waxaynu sameynno waa waxaan sameynaynaa waa Falanqeyn baynu sameynaa iyo qiyaas guud iyo say noola muuqato.
Falanqeyn waa.
Laakiin markaynu jawiga isku soo duubno, shalay waxaa meesha ka ahaa role model ka ahaa oo maaragtay maxaan ku rahdaayey wax agaasimayey wuxuu ahaa Mahad Salaad buu ahaa oo hawl fiicanna qabtay.
Mahad Salaad.
Jawigan hadda in laysu soo dhawaaday, in ra-iisul wasaaruhu tagay, waxaan oo dhan ninka abuurayna Mahad Salaad buu ahaa. Laakiin in Villa Soomaaliya la tago, laisku qanciyo, jawigaa ninka abuuray Xamse weeyaan.
Okay, Mahad iyo Xamsaha laftiisa laisku xantaa waayadan dambe oo la yidhahdaa sibay isku group u yihiin. Ma laga yaabaa qorshahan inay Mahad iyo Xamse ka wada shaqeynayaan?
100%, 100%. Tallaabo Xamse qaaday waxaa qaaday Mahad Salaad baa qaaday. Tallaabadu Mahad Salaad qaadana Xamse qaaday.
Waa jirta arrintaas.
Waa jirta arrintaas, si fiican bay isku xulufo weeyaan. Waa maaragtay maxaan ku radaayay isku meel bay usha u taallaa, saaxiibo weeyaan.
Isku meel bay usha uga
Soo noqoshadiisii dambe inuu hadda kusoo noqdo, uu kusoo noqdo xilkana, ninka ku dagaalamay ee inta badan maaragtay maxaan ku radaayay soo jeeday Xamse ahaa.
Kaan Xamse.
Marka nimankaas isku hadaf weeyaan. Awooddooda siyaasigii ahana inay muujiyaan.
Okay, labadooda marka damaanad qaad amni oo rasmi hadday sameeyaan waa hirgelaysaa.
Horta waa la amraa ninka la dhaho maaragtay maxaan ku radaaye Mahad waa la amraa.
Xasan waxba kama
Waa maaragtay waa sargaal ciidan oo maaragtay taliya nabad sugidda weeyaan. Awaamirta kama soo horjeedsan karo dee inuu si shakhsi ah iscasiliyo mooye. Waxay awaamiira la siiya kama soo horjeedsan karo, mana diidi karo. Laakiin de ninka awood qaybsi ku jooga meesha, awood qaybsi ninka meesha ku jooga, la'aantii dalku uusan dhinacna u dhaqaaqayn, waa ra-iisul wasaare weeyaan.
Nimankan ay ku qodan yihiin.
Nimankan ay ku qoondan yihiin. Marka ninka nimankan dhabarka marsan kara inuu keeno, isagana sharaf ay u tahay, ay isaga ka aqbalaan, iyagana sharaf bay u tahay, isagana sharaf bay u tahay.
Inay isaga ka aqbalaan.
Isaga inay ka aqbalaan oo hadda hawshaas isaga hadda xalay ka aqbaleen, isaga waxay u tahay guul weyn bay isaga u tahay. Isaga inuu maaragtay maxaan ku rahdaay iyaga dhabarka marsan isaga iyaga guul weyn bay u tahay.
Oo iyaga dhabarka marsadana
Marka waa intii laisla rabay, laisla raadinayo, laisla la'aa weeyaan. Intii laisla rabay ee laisla raadinayo weeyaan.
ee la isla raadinayo.
Marka shalay waxaa la lahaa, war Xamsow, annaga hawshaasaan diidannahay ee maaragtay maxaan ku rahdaay Kaalintaada qaado.
Kaalintaada qaado.
Maanta haddii laisla ogolaaday, ay iyaga intay wada fadhiisteen ay dhahaan, war innagaa matala maaragtay qaybteenni, Xamsowna adaa u weyn, maaragtay maxaan ku rahdaay wixii aan diidanayn adi darta madaxa aan ku aqbalay, de isaga maaragtay maxaan ku rahdaa way sharfeen. Isaga sharaf u tahay.
Isaguna waa inuu kaalintiisa ka soo baxo.
Isaga inuu kaalintiisa ka soo baxo oo maaragtay maxaan ku rahdaa shirka Villa Soomaaliya ka dhacaya jawigiisu dee ama laisku soo diido ama laisku soo ogolaadee, laakiin ma filayno oo Ilahay kama rajaynayo laisku soo diido, in laisku soo ogolaado oo shirkaas wax natiija ka soo baxdo, iyadoo xilli abaaraha dadka Soomaaliyeed ku jiraan. Intaa hadda Muqdisho la jooga malaayiin dollar baa baaba'aysa.
Goorma suuragal tahay baa laleeyahay in Villa Soomaaliya la tago?
Berri baa la hadalayaa.
In berri baa la tago.
Berri ba in la tagaa la hadalayaa, sababtoo waqti badan baa soo lumay.
Oo labada bisha Rabadaana.
Waqti badan oo kalena wuu sii lumayaa. Abaarna waa lagu jiraa, dagaalana waa lagu jiraa, oo nimankan deegaanadoodiina ku noqdaan oo dagaalada ku socdeen waa laga maarmaan. Dee madaxweyne Axmed waan ognahay Jubbaland oo geeska gees dagaal baa ka socda. Marka dagaaladaas in maaragtay maxaan ku radaayay ay dib ugu laabtaan guryahoodii iyo shaqooyinkoodiina muhiim weeyaan. Marka berri baa la hadlayaa, wax isbedeli doono iyo suuda schedule kusoo bixi doono ma garanayo, laakiin hadalhaynta soo baxday een hadda hayno waa in berri subaxii Villa Soomaaliya isugu tago.
Su-aasha ugu dambeysa, inkastoo balaayo abuur in lay noqdana ayna fiicnayn, Axmed Deni isaga dee kolkii horeba dhibaata kama jirin, laakiin Axmed inuu Villa Soomaaliya tago, inkastoo warqad waaran ayna jirin, hadda warqaddii mar hore la celiyey, haddana reer Jubbaland kuma ogeyn Axmed inuu Villa Soomaaliya tago. Haddii uu berri tago marka, bal ka warran arrintaas.
Ballantii uu nagaga baxay ka dhigan tahay, ballantii yuu nagaga baxay ka dhigan siyaasaddaana iskaba aho. Xalka hadduu u arko oo uu xalka u arko, horta Axmed Fuley maaha. Axmed Fuley maaha, waa nin aad geesi u ah. Aniga waan meelo badan baan isla soo marnay, waan aqaanaa Axmed. Fuley maaha Axmed. Waa nin xaaladda iyo marxaladaha iyadoo sidan ahayn, iyadoo ka qallafsan tahay, iyadoo maaragtay maxaan ku radaa dadka Soomaaliyeed inay saaminaynin, si badan uga soo dhex shaqeeyay. Hadda nidaam dawliyaa jira. Axmed waxay isku diidan yihiin nimanka waa nidaam bay isku diidan yihiin. Ma filayo wax badanoo hadda la dorosayo inuu dhici karo, ma filayo, sababtoo ah nidaam weyn oo dawli ah oo maaragtay halistiisa Soomaaliya ku leh, oo maanta hadduu nidaamkaasi kala dhaqaaqo Soomaaliya ay daqiiqad nabad ayna ahaanaynin, oo dee nabadgelyada Soomaaliya dhan nabadgelya darra ka dhacayso, oo Jubbalandna yuu gacanta ku hayaa. Marka ma filayo wax badan oo maaragtay maxaan ku radaayay waa la xidhayaa iyo waa la qabanayaa iyo ma wax dhici karana maba aha.
Maba aha. Aad buu mahadsan yahay. Intaasaan kusoo gabagabeeyey qodobkan. Guul baan u rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shirkaas Magaalada Muqdisho inta muddada loo joogay. Waxaan rajaynaynaa in wax dadka Soomaalida anfac uu kasoo bixi doono. Bal wixii xogaya kasoo kordha arrintaasi iyo weliba kulanka la rajaynaya inuu Villa Soomaaliya ka dhaco ee hadda aad moodday inuu xaggaas isugu biyo shubtayna, dib baan kasoo gudbin doonaa. Ramadaan kariim meel kastoo aad joogtaan.